Dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan mahadnaqa la qabaa saaxiibadaydii iga horreeyey baarlamaankii Soomaaliyeed oo ayaamahan ku kala maqnaa oo maanta kulankiisii jooga, iyaga oo hawshoodii u dhammaystay. Gacmo geeljira hoos baa loo dhammeeyaa. Waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed inaan annagu isxallinay, hawshayadiina qabsannay. Mudanayaasha saaxiibada ee baarlamaanka, waxaa dadka kala hagaayay waxa weeyaan xeer la samaysto iyo dastuurka. Waxaa hortiina yaalla xeeroosaadkii uu isku dhiqi lahaa baarlamaanka 10aad, kii aan isku qaban lahayn, wax kasta oo yimaadana isagu ina kala hagi lahaa. Waxaan ka codsanayaa saaxiibaday, guddoonkana aan ka codsanayaa in lagu soo daro oo intaan la xidhin una dhammaanin in la ansixiyo si uu ahaado sharciga na kala hagaya ee aanu wax ku qabsanayno. Haddaan u soo noqdo, maanta bishu waa 29, waxay noo hadhay waa berri oo axad 30-a iyo 31-ka. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa hawl kuu taalla dib looma dhigto. Maadaama baarlamaankii Soomaaliyeed ay nahay, miisaaniyadduna ay ka mid tahay waajibaadka dastuuriga ah ee ina saaran, waxaan qabaa anigu waanoo u hadlaayay markii horena ka hadlay miisaaniyadda in baarlamaankii sagaalaad xildhibaanadii ku jiray wax uun loogu daro, haddana qoondada ay ku jiraan ciidamadii qalabka siday intii aan u samaynay lagu soo daray. Faahfaahin badan inagoona gelin, walaalayaal, waayeel waayo waa inagoo isyeelyeelayne, aan ansixinno. Weliba anu waxaan qabay maanta inaan lagu kala bixin oo la ansixiyo. Idinkana waxay niga codsanayaa, saaxiibayaal, inaad nala qaadataan oo aan ansixinno haddii Ilaahay qadaro.